Ani meeshaan ma fadhiyaa, halaba guarantee aan ku siinaa: maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya automatically, ayagaana talinaya. Well, calanka Somaliland tawxiidka ku yaala, haddana waxaa ku yaala calaamadii shaydaanka lagu sii daray. So ninka dimuqraadiga ah oo dimuqraadiyada haysta iyo Al-Shabaab, ninka dimuqraadigaha liita, si kasta ha isu qurxiyo. Maya, calanka Somaliland ma saxsana. Calanka Somaliland ha ku daray. Calanka Somaliland waa calankii macnaha ay sheegtay na gabadha la yidhahdo Adno oo ay tiri diimahoo dhan xushmayna. Shan diimoodu ka turjuma calanka Somaliland: tii Islaamka, Wiccas, Kabbalah, New Pagan, Satanism. Inta Shabaab ay disho, inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan.
Soo gudbinta waraysigan waxaa suurageliyey Artist Suites and Restaurant oo ku dheggan isbitaalka Nairobisti, kasoo horjeedka moolka weyn ee BBS, xaafadda Islii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Sufyaan Sheekh Axmed oo aad u taqaanaan Sufyaan Takay. Takay, waa ku salaamaya, soo dhow.
Waa salaaman tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولي نور وسلامن tahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ku xiran media SSTV. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay. Saaka xafiiskaad nooga timid, waa ku mahadcelinaynaa. Bal hadda waxaad jeclahay inaan dhowr qadiyood wax kaa weydiiyo. Qadiyadda ugu horeysa, waxaad dhowaan aan waraysi la yeelanay mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaana baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan ka mid a, Xildhibaan Sanyare. Kelimaadkii hadalkiisa ku jiray waxaa ka mid ahaa kelimaad khuseeya calanka Shabaabka iyo midka Somaliland. Waxaad ii sheegtay inaad kelimaadkaas complain ka wado. Maxay complain ka raaca halkaas?
Well, waa mahadsan tahay. Anagu haddii aan xisbiga Tale ku Nool, waxyaabaha aan u taaganahay oo nu ololayno waxaa ka mid ah inaan difaacno diinta Islaamka iyo shacairta Islaamka dhammaanteedba. Calanka la yidhaahdo Raayat Alcuqaab oo ay wataan Shabaab, Ansaaru Sunna, Alqaacida, ISIS, Chechnian fighters, Boko Haram iyo dhammaanba caalamka dhan laga wada wato, jamacooyinka muslimiinta ee dagaalama ama u dagaalamaya diinta Islaamka ay wataan, qof walbaaba suu rabo u arko, waa calanka la yidhahdo Raayat Alcuqaab. Calanka Raayat Alcuqaabna waa calankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed waxaa kasoo horjeeda diinteena Islaamka ee shacairta Islaamka in calankaas ama la barbardhigo calan kaleeto, ama la yidhaahdo lama xiran karo, ama la yidhaahdo ama wax qalad lagu sheego, ama xataa la duro. Waa wax kasoo horjeeda diinta Islaamka. Arrintaasi waa gaf. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas shakhsiyaadka ama fikirkaas aaminsan ama baraha bulshada ka yiriba inay arrintaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed inay ka raaligeliyaan ay ku xadgudbeen diintooda.
Waxa gafka ay aad qoonsatay muxuu yahay? Aan kugu celiyo su-aasha.
Maalan calanka Raayat Alcuqaab in la yidhaahdo oo kaleeto maalan waa qalad in la xirto, ama la yidhaahdo ma fiicna, ama la yidhaahdo calanka la barbar dhigo oo aysan isu qalmin ama aysan isku mid ahayn, adigoo ujeeddadu ay tahay caadifad siyaasadeed ama qabyaalad ay ku jirto, qaybkay rabtaba haata, ama siyaasad haato ama qabyaalad haatee, adigoo fikirkaagu uu saas yahay, inaad calankaas ihaanada noocaas u geysato waa wax kasoo horjeeda diinta Islaamka, waana wax kasoo horjeeda shacair Islaam.
Calanka aad ka hadlayso marada madow miya mise tawxiidka ku qoran way?
Calanka marada madow iyo tawxiidka waa isla socdaan. Waa calanka, waa well known waaye, waa wada naqaanaa, waa calanka ay wataan Xarakatu Shabaab.
Calanka Xarakatu Shabaab ay wataan waa maro madow oo balayn ah oo Tawxiid ku qoran yahay, soo ma?
tawxiidku ku qoran yahay.
Okay, tawxiidka waxa weeye waa kelimad weyn dadka muslimiinta oo dhan ka dhexeeya. Meel walboo lagu qorana waa meel tawxiid ku qoran yahay, soo ma?
Absolutely, tawxiidku waa dee waa caqiidadeena.
Waa caqiidadeena. Marka caqiidadeenna hadaa warqadda tawxiidka ku qoro oo warqad tawxiid ku qoraya, soo ma? Calanka laakiin marada balaaga ah miyaa waxa aad difaacaysa ee aad u aaneynaysa leedahay maro kale lama agdhigi karo?
Maya, waxaan rabaa in wuxuu ay saxmaan. Waxna waa wax dembi aan lahayn oo macnaha bini aadam ku samaysan karo, waxna waa sunnadii Rasuulka, waa shay min addiin. Calankan Raayat Alcuqaab la yidhaahdo shay min addiin waay, isaga waa lagama hadlaan, lama taabtaan, waxba lama dhihi
halkay diinta kaga jira calan madow in la qaato? Bal kelimada tawxiidka waa isla garanay, ummadda dhan Islaam ka dhexeeya, waa rugni weyn oo diinteena ka mid a, halka isaga haynoo yaalo. Marka calan laga hadlayo, Soomaaliya calan bay leedahay. Calanka hadda la barbar dhigay Somaliland baa iskale, tawxiidkaa ku qoran. Sacuudigoo kale calan buu iska leeyahay, waa midab kale, tawxiidkaa ku qoran. Calamo badan oo tawxiid ku qoran yahay baa jira.
Kelimadda marka tawxiidku waa aathaar gooni ah wey, laakiin marka mare madow laga hadlayo, intay diinta kaga jirtaa marada madow?
Well, waa mahadsantahay wariye Nuur. Wax alla wixii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam uu sameeyey waa sunno, islaamku inuu qaato waa wixii uu ku dhaqmay, wixii uu yiri, wixii uu sameeyey, ficilkiisii. Wax walba oo rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam ficil iyo qowl uu ku sameeyey waa shay diinta ka mid ah. Sidaa daraaddeed rasuulkaa gacantiisa ku sameeyey ama ogaalkiisa lagu sameeyey, waa jooga markii oo u dhiiba asxaabta. That is why ay calankaas madowga ah ee tawxiidku uu ku qoran yahay uu yahay shay min addiin, uu yahay ugana duwan yahay dhammaan calamada kale oo caalamka.
Way waxyaabaha aad sheegtay in aysan sax kula muuqan waxaa ka mid ah in calan kale la barbar dhigo. Tusaale, calanka Somaliland baa la barbar dhigay. Adoo calanka Somaliland maxaad ka aaminsantahay?
Well, muhiimadda aan ka hadlayno calanka Somaliland waxaan ka aaminsanahay xisbigeenu horaan uga hadalnay oo Well, calanka Somaliland tawxiidka ku yaala, haddana waxaa ku yaala calaamadii shaydaanka lagu sii daray oo ah pentagramka waxa la yidhaahdo.
Ma hadda noo sheeg, haddan ku weydiiso.
Isagu waa dood gooni.
Maxaad ula jeedaa calaamada shaydaanka?
Well, pentagramka ama shangeeska waxa la yidhahdo, ama dadka Soomaalida waxay digta u yaqaanaan, waxay ka turjuntaa afar diinood oo kale ka turjuntaa: Wiccas, Kabbalah, New Paganism, Satanism. Diinta shaydaanka lagu caabudo, midda la yidhahdo Wicca oo sixirka, Kabbalah oo sixirka, iyo paganism oo ah dadka cawaanta. Waa wax la ogyahay.
Laakiin waa fasiraad adu aad saarta, Sufyaan.
No, fasiraad anigu aan saaran maha, waa wax bannaanka yaalla qof kastoo
Star inay afartaa diimood ka turjumayso intay ku qoran tahay?
Well, haddii ay macnaha qof kastaan ku yiri oo bini aadan oo awood u leh inuu wax baaro oo hadda baaritaan samayn kara, marka ugu horreysa geliso waxay ka turjuntaa afartaa diinada kusoo baxaysa. Waxaa kaloo caddaynaya laga bilaabo 1325 ilaa iyo 1678-dii waxay ahayd calaamad ku jirta diinta Kirishtaanka. Ayaguna markay ogaadeen in loo isticmaalo diimahaas iska saareen. Pope Clement the Third aa ka bixiyey diinta Christianity calaamada noqotay. Markii horena waxay ka turjumaysay shanta dhaawac ee loo geystay Nabi Ciise sida loogu sheegay, oo ahayd labada gacmood, labada lugood iyo feerta. Now, calaamadaasi maaha wax qarsoon maanta caalamka. Qaabkay kusoo bilaabatay, taariikhdeedii, xisbigu marar badan aan ka hadalnay, waana wax waadix oo bannaanka yaala. Calanka Somalilandna ma ahayn ujeedada hadda aan ka doodayno. Waxaan difaacaynaa maadaama diinteennii lagu xadgudbay, waxaan rabnaa inaan difaacno calanka la yidhaahdo Raayat Alcuqaab oo dadka muslimiinta caalamka meel kastoo joogaan calankoodu uu yahay, oo calankaygii ah, qof kastoo muslimiin calankiisii ah. Laguma xadgudbi karo, lamana yasi karo, lama dhihi karo. Maalan macnaha waxyaabaha runtii aad noo dhibay waxaa ka mid ah
Laakiin Soomaaliya calan uma aha. Soomaaliya calan gaar ay leedahay.
Soomaaliya hadda fiiri, Soomaaliya qofkii muslima calankiisa waay. Waa samaysan kartaa calan gaara oo lama diidana calan gaara inaad samaysto, waayo calankani muslimiin caalamka oo dhan uu ka dhexeeya, islaamka oo dhan uu ka dhexeeya.
Soomaaliya islaamka waxa ka dhexeeya kelmadda tawxiidka weeye, laakiin marada madow ama maro nooc kale ah waxa weeye waa qoladii qaadato calan u yahay, sooma?
No, saas maaha, Nuur. Waxa weeyaan waa ka hadalno su-aashaas, waa waxaan ku yidhi sunnadii rasuulka, wixii rasuulku sameeyey waa shay diin ah waay oo lama taabtaana, lagama hadlaana, aan la farageli karin waay. Calankaani rasuulka waqtigiisii uu jiray, rasuulkaa ogaa markii la sameynaya, rasuulkaa sameeyey. Waa calankii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Therefore calamada kale la mid maaha, lama dhihi karo marka caalamo kala samey. Markaan kuu soo gaabiyo, caalamka o dhan uu ka dhexeeya, qof kastoo muslima waa calankiisii, waana inuu difaacdo.
Marka adigu waxaad difaacaysa kelmadda tawxiid ma aha, kelmadda tawxiidka.
Waa kelmadda tawxiid iyo calanka labadoo isla socdo.
No, no, ii kaadi. Kelmadda tawxiidka ma waxaad difaacaysa waa marada madow ama kelmad tawxiid ha ku qoraada ama wax kale ha ku qoraada?
No, marada madow haddaan tawxiid ku qornayn waxba maaha, waa mara madow. Mara madow ma difaacayno, waxaan difaacaynaa calankii rasuulka. Waxaa la yidhahdaa Raayatul Cuqaab, magacuu leeyahay, qaaciduu leeyahay, rasuulkaa sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, waa lagu dagaalamay, asxaabtii haysatay. Calankaas waa calanka difaacayno, waana calanka dadka muslimiinta. Magacuu leeyahay Raayatul Cuqaab la yidhahdaa. Madowga keliya maahane, waa in tawxiidku ku qoran yahay, madowna uu yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Calanka marka Somaliland, xildhibaanka aad sheegtay inaad hadalkiisa aad kala dhex baxday, xildhibaanku si gaara tawxiidkan waxba ugama sheegin, laakiin calanka
Of course, wuxuu ka sheegay tawxiidka. Waxyaabaha uu ka hadluu yiri waa ku xun yihiin waxaa ka mid ah wuxuu yiri waa Soomaali diid, tawxiidka ku yaala, macnaha waa soo tiriyey. Marka waxa waaye waa dagaalkii qabyaaladii iyo caadifadii
Laakiin laba calan buu isbarbar dhigayay, Shabaab iyo Somaliland buu isbarbar dhigay.
Which means labadaba waa neceb yahay, labadaba nacayb buu qabaa, because wuu caddeeyey, asaa caddeeyey.
Nacam, labada qoloba wuu sheegay inuusan fikradooda la dhacsanayn.
Uu nacab yahay.
Firi.
Which means calankii rasuulkaad necab tahay, which means diinta islaamka kasoo horjeedaa.
Waxa laga hadlaya waa Shabaab iyo Somaliland, soo ma?
Maya, waxa laga hadlaya waa calankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Shabaab hadduu rabo, Shabaab siyaasadda Shabaab qofka raba inuu ka hadlo ma aha ama kitaabka inaad wax ka sheegtid ama calanka wax ka sheegtid.
Because kitaabka iyo calanku Hadda waa la mid shayga diin hadduu yahay, diinteena kitaabka jaamaca waa diinteena Islaamka.
Laakiin kitaab wax ugama sheegin.
Qof alla qofkii raba ha qaato, waa diinteena Islaamka, waa diinteena Islaamka. Calankan madowga ee Raayatul Cuqaabna waa calankii muslimiinta, ama Shabaab ha qaato ama ISIS ha qaato. Shabaab calankan weligiisu jiray, waqtigii rasuulka la sameeyey, Shabaab ka horna waa jiray, kadibna waa jiraya. Lama duri karo.
Waa mahadsan tahay. Adigu waxaad keensatay calan kale oo waxaasoo dhan ka madax bannaan oo aad tidhi waa calanka Soomaaliya.
Oo aan rabno Soomaaliya inaan siino.
Maxaad u qaadan weyday kan aad hadda u doodayso?
Kani dadkoo dhan uu ka dhexeeya, caalamkao dhan uu ka dhexeeya macnaha.
Laakiin adiguba dadkii dhan baad qayb ka tahay, waanad u doodaysaa hadda, waad difaacaysaa, soo ma? Adigu calan kalaad samaysatay, taa macnaheedu soo maa in adi laftaadu aadan danaynayn marka kan uu joogo?
No. Micnaheedu saas ma. Micnaheedu wuxuu yahay calanka Raayatul Cuqaab la yidhaahdo waa calam ka dhexeeya muslimiinta caalamka oo dhan ka dhexeeyo. Hadda maantay markaad Boko Haram markaad fiirisid ama Boko Haram Nigeria, meel kastuu caalamka suran yahay, Chechnya, Middle East, Asia oo Philippine oo kaleeta, Jamaacatul Islaamiya, meel kastaa wadata, Indonesia, meel kastaa laga wataa. Ma aha calan hal koox uu qaadan karo ama hal wadan uu qaadan karo, maaha, xaq uma lihi. Xitaa haddaad samaynayso waa inaad wax kale ku darto. Marka annagu waxaan samaynaa calan isla tawxiidkii uu ku yaalo, hase yeeshee calankani waa calankii guuda muslimiinta, in si gooni loo ilaaliyo wey. Waa mahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye waxaad tidhi ISIS baa wadata, Boko Haram baa wadata, maaragtay
Chechnya, Al-Shabaab baa wata, Jamaacatul Islaam baa wadata.
Al-Shabaab baa wadata. Intaasoo dhan Alqaacida wadata. Intaasoo dhan waa ururo diimeed oo dagaalamaya oo iyagu sheegay inay ururo diimeed yihiin dagaalamaya. Dad badan baa ku kala aragti duwan inay ururo diimeed yihiin oo sax iyo inaysan ahayn, because marka la fiiriyo dhaqamada ay samaynayaan, Boko Haram oo kale dhibaatada ay u geystaan dadka muslimiinta ee Nigeria ku sugan waa la sheegaa. Sidoo kale ISIS iyadana dad badan oo muslimiin ay dhibaato u geysteen. Alqaacida waa ognahay. Sidoo kale Shabaab oo hadda inoogu dhowo Soomaaliya gudaheeda ka dagaalamaysa, dhibaatada ay geystaan wax mid iyo laba lagu soo koobi kara ma. Adiga Sufyaana makhraati ka og. Soo lama odhan kara haddii calanka aad sheegtay inuu calanka Islaamka yahay, haddii ay cid u gafto, gafku ciddaas ma ahe, waa cidda wadata ee ku dagaalgalaysa ee maanta dhiigga ku daadinaysa muslimiinta?
No, lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karinin, qofka haddii kooxo intay macnaha kitaabka madaxa saarato ama ay ku dul socoto, lama dhihi karo kitaabka kooxdaasina ay ku disho ama siyaasad ahaan aad uga soo horjeedo, lama ma dhihi kari kitaabka waa nacab because of kooxdaas. Micnaha waxa weeyaan qofka dhahaya simply because calankan Raayatul Cuqaab waa xun yahay because Shabaabaa wadata, ama ha la noco ama ha la tuuro ama waa necbahay dhahaya, wuxuusan fahamsanayn diinta Islaamka ayuusan fahamkeedu ku jiray, ama diinta Islaamka waa fahamsan yahay, cadowul Islaam waa diinta Islaamka kasoo horjeeda. Waayo haddii calankani ka horna uu jiray, kadibna uu jirayo, Shabaab iyo dadkaas oo dhan ayaguna aysan lahayn inay qaataan calankii, mana xumaynayso oo xumaan uma keenayso, ficnaan gooniyana ma siinayso. Mar kasta calankani waa calankii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, waa Raayatul Ciqaab, waa calanka muslimiinta.
Waay, ficilada laakiin ay Shabaab ku sameeyaan saad u aragtaa?
It doesn't matter ficilada Shabaab ay ku sameeyaan. Arrinta Shabaab waa arrin gooniya. Waxaan ka hadlaynaa maanta, haddaad i weydiiso su'aasha waa kaaga jawaaba.
Maya, su-aasha waa ku weydiiyeyba, saasaan kugu weydiiyey. Saad u aragtaa ficilada Shabaab ay ku sameeyaan?
Ficilada Shabaab ay sameeyaan maanta Soomaaliya, Shabaab waa dad dagaal ku jira, dagaalay ku jira. Simple. Ficilkoodu waa ficil dagaal, wax kaloo ugu yaran ma naqaan.
Yay dagaal kula jiraan?
Waxay dagaal kula jiraan Maraykanka iyo gaalada.
Maraykanka garanay, gaalada waaye?
Te Maraykanka, wax alla wixii Maraykanka caawinaya oo la socdahay waa gaal, soo ma? Diinta Islaamka noo sheegtay, waman yatawallahu minkum fa innahu, waman yatawallahu minkum fa innahu minkum. Aayad Qur'aan waay. Mar qof kasta oo Maraykan raaca iyo gaalada raaca waa gaal.
Waa mahadsan tahay. Waay, qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho ma Maraykan iyo gaal ay ku qarxiyaan?
Well, dagaal everything goes. Markaad dagaal ku jirtid macnaha Su-aasha toosaan uga jawaaba.
Feri, su-aasha toos uga jawaab.
Markaad dagaal ku jirto oo qofku uu dagaalamayo dagaalka.
Sufyaan, su-aashan ku weydiiyey waxaa waaye, aan kugu celiyo marka ladada fahmin.
Nacam, igu celi.
Qaraxyada ay ka geystaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Sham oo qaraxay ka geysteen, qaraxay ka geysteen Saamihii iyo Harkaha, kay ka geysteen Soobe, kay ka geysteen hooyooyinka iyo kuwa kale ee aadka u faradaha badan, ma Maraykan iyo gaala lagula dagaalamayay mise waxay ahaayeen qaraxyo dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo kuwa aad sheegaysa calanka inay iyagu leeyihiin qayb ka lagu bartilmaamsoo lagu laayay?
Iyo ogolo marka su-aasha ka jawaabo, waa ku ogolaada inay weydiisay. Marka kooxii ay dagaal ku jirto, waxay u dagaalamaysaa qaabka ay u aragto inay saxan yihiin. Annagu haddaan xisbiga Talo ku noolnahay, ma dhahayno waa saxan yihiin iyo waa qaldan yihiin, midna ma dhahayno.
Laakiin waxaan leenahay dagaalay ku jiraan. Dagaalku markuu qofka ku jirana, khidada dagaalka adigu ma ogid. Anigu ciday weerareen iyo siday dagaal ku dhacay iyo in dad dhintaan ognahay, dagaalna ay ku jiraan. Taas waxaan ognahay. Ma dhahayna marka waa xun yahay iyo waa fiican yahay, midna ma dhahayno.
Dad ehelkaagi ma ku dhintaan qaraxyada?
Boqolaalaa ku dhimatay, ha.
Maxay ahayn?
Dad ehelkayga boqolaalaa ku dhimatay.
Maxay ahayn? Maraykan bay u shaqaynayeen mise gaal u shaqaynayeen?
Ma dhahayna hadda, fiiri, Maraykan u shaqayn.
Adiga su-aasha
Ma aqaano ciday u shaqaynayeen, laakiin boqolaalaa ku dhimatay. Dadka anigu gudahooda ma ogi, laakiin boqolaal aniga ehelkayga, adeeryaal,
Maxaad ka aaminsantahay laakiin inay dad noocee ahaayeen dadka?
Waa dad dagaal ku dhintay, dad dagaal ku dhinta. Waa dagaalka marka dagaal lagu jiro.
Ikaadi, Sufyaan.
Nuur, waxaad ii ogolaataa su-aasha in saad rabto, inaad saad rabto adigo ay weydiin, anigu aan ka jawaab.
Maya, saad rabto maaha, sida saxda inaad uga jawaabtaan rabaa.
Exactly, not sida adigu rabto.
Dagaal marka laga hadlayo, dagaalka laftiisa aan qiimayno. Dagaal maxaa loo yaqaanaa?
Dagaal in aad qof la dagaalanto, noocu raba ha ahaadee, dilaa ka mida, hadalaa ka mida, noocyo badan, noocyo badan.
Ani dagaalka sidaa u aqaano ama dadka ay u yaqaanaan dagaal waxaa weeye dagaal foolka foola. Haddii tusaale magaalo la isugu soo galo ama bannaan la isku helo oo rasaastii la isweydaarsanayay uu qof ku dhex dhinto oo xabadii wiiftada ku dhacdo, iyo haddii intii qarax lasoo abaabulo oo lasoo kaxeeyo suuqa Bakaaraha oo ay hooyooyin Soomaaliyeed yaanyo ku iibsanayaan la dhex dhigo, sead igu qancin kartaa waa isku mid labadaa dagaal?
Waxaan kugu qancinaa wadanka Maraykanka iyo gaalada xulafada la socoto Maraykanka la socotahay Soomaaliya sidaasay u sameeyaan exactly hadda taa tiri. Weliba ayagu xataa ma qof ma keenaan, bamka cirka inta kasoo turaan, drone aan loo jeedina qarxiya. Markaasaa waxa ku dhinta xoolihii, ilmihii, dumarkii, dadkii oo dhan ku dhinta. Markaasuu weliba dhulkii sumeeya. Marka aan isbarbar dhigno, marka aan isbarbar dhigno marka.
Sug, sug, marka.
Hay.
Waxaad aaminsan tahay daroonka lasoo tuuray inay dad muslimiina qarxinayaan?
Droneka lasoo tuuray?
Daroonka lasoo tuuro, qaraxa soo rida, meesha ay ku dhacdo inay dad muslimiin iyo hooyooyin iyo caruur iyo maatiin ay ku dhimanayso, sidaa ma aaminsan?
Dad Soomaaliya.
Haay, dad Soomaaliya.
Dad Soomaaliya, yes, kuwana waa dad Soomaaliya.
Ii kaada hadda, dad Soomaaliya muslimiin inay ku dhimanayaan baad aaminsan tahay, soo ma?
No.
Maxaad
Waxaan ku idhi dad Soomaaliya ku dhimanayaan ku idhi, ma ku dhihin muslimiin. Waxaa ku dhimanaya dadka labadan kooxoodba waxay dileen waa dad Soomaaliya, because anagu Maya, dad Soomaalida kulligood muslimiin maaha, dad Soomaaliya oo gaalaha jira.
Dadka Soomaaliya soo muslimiin ma marka? Oo Soomaaliya ku nool?
Yes, of course.
Oo magaalooyin degan.
ku nool.
Okay, magaalo dhan oo Soomaaliya oo gaala ma jirta?
May, magaalo dhan oo Soomaaliya oo gaalaha ma ogin.
Qof caqiidadiisa qarinaya, annaga hadda caqiidada waxa tahay annaga laftaana warmayno, shacaarta islaamka kaa muuqata, waa ku ognahay inaad maaragtay masaajidada mararka qaar waa ku wada tukanay, laakiin calooshaada waxaa ku jira Ilaahay iyo adiga.
Nacam, ma ogid adiga.
Ha. Firi, qof isqarinaya xagga iga dhig, laakiin ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad muslimiina, soo ma?
No, ummadda Soomaaliyeed 100% muslimiin maaha. Maalan xisbiga Tala ku Nool, fikirka anagu ama siyaasadda saxda oo diinta Islaamku ay qabto waxa waaye qofka markii uu xukunka Allah subxaanahu wa tacaala ka tago muslim maaha. Hadduu Ilaahay wuxuu yidhi isku xukumi waayo, muslim maaha. Maantana waxaa inoo taliso oo joogta dowlad aan islaam ahayn oo isku xukunta dimuqraadiyadda, ma dhihi karna marka muslimiin waa.
Sufyaan, marka halkaasoo kama cadda adi laftaadu inaad un taag leedahay, ay u muuqato adi laftaadu inaad kuwa dhiigga banaysanaya adigu waxba ku duwanayn.
No. Anaga dhiig maba ogolinba. Siyaasadeenna 100 mar aan la qaylinay, ma rabno dagaal, ma aaminsan.
Laakiin haddaad ogoshahay qaraxa ka dhacay Harkeya saamaha iyo
Ma ogoli. Ma ogoli, ma ogoli qarax
xisbiga sheegaya inuu yahay waxaan macno badan lahayn oo iska Dagaal ku dhintay.
Maya, ma ku dhihin. Ma aanan ku dhihin. Warkayga mar kale aan ku celinaa. Haddaad i weydiiso qaacidada waxa saxan iyo waxa xun Soomaaliya, Fiiri, su-aasha aan kaaga jawaabo, waxa saxan iyo wax xunaad i weydiin.
Firi.
We don't know exactly waxa saxan iyo waxa xun. Waxaan ognahay oo nala qaldan anaga xisbi haddaan nahay dhiig Soomaalida inuu daato, ama ha ahaado midka gaalkaa xataa oo Soomaaliga oo dhimanaya inuu dhinto ma rabno. Waxaan rabnaa inaan u tagno, ka dhaadhicno diinta Islaamka, uu soo laabto, toobad keeno. Waxaan rabnaa inay badbaadaan. Waxaan rabnaa nabad in diinta Islaamka lagu gaarsiiyo waddanka. Annaga qof Soomaaliya u dhinta ma rabno, laakiin waxaanan yeelaynin in dacaayadda Maraykanka iyo gaaladu ay wadato in anaguna u nacamlayno, ka daba qaadano, dhahno Al-Shabaab waa saan, Al-Shabaab waxa weeye waa saan, ayadoo dowlad gaalaha waddanka ay xukunto. We can't say that.
Dadka dowladda u shaqeeya magaalada ka aaminsan mise Islaam?
Qof kasta oo dimuquraadi ah, aaminsan, u ololeeya, ku dhaqma, jecel, ay ku qanacsani waa gaal.
Okay, dadka Shabaab u shaqeeya maxaad ka aaminsan tahay, magaalo mise muslimiin?
Dadka Shabaab u shaqeeya, haddee Shabaab maxay aaminsan yihiin?
Adigu waxaad ka aaminsan tahay.
May, adiga Shabaab maxay aaminsan
No, no, no. Firi, su-aasha dhalanka diin.
Haye.
Saa tii hore uga jawaabtay, tan uga jawaab.
Absolutely.
Dadka Shabaab u shaqeeya magaalaad u aaminsan tahay mise Islaam aad u aaminsan tahay?
Dadka Shabaab caqiidadooda saxda iyo waxay u dagaalamayaan iyo waxay u ololeynayaan, waxaa kaliyoon ka maqalnay inay rabaan waddanka in lagu xukumo kitaabka iyo sunnada. Intaasna waa saxanta. Wixii kale u qarsoon ma ogin.
Marka muslimiin baad ka aaminsantahay?
Wax haddi afka ayagu waxay yidhaahdeen oo qofku markuu halkaa soo istaago uu yidhaahdo, aan ku dhamay, qofku markuu inta halkaa soo istaago yidhaahdo, aniga waxaan rabaa kitaabka iyo sunnada in laysku maamulaan rabaa.
Dee dowladda lafteeda waa ka maqlay inay dowlad islaam ahoo
No, dowladda dimuqraadiya haysataa, sharciga dastuura oo qoran, diinta islaamka si toos uga hor imaanayo.
Adi laftaada dastuura ku qoran?
Ma ii qornaan dastuur.
Wuu kuu qoran yahay.
Maxaa xaguu?
Xeer hoose xubniin maxay isku qoran ururkiin?
Xisbigeena?
Xisbigaaga.
Ma noo qorna xeer hoose.
Aad sheegto, inkastoo aanaan aragba adiga mayo qof kale oo kale ku
Ma ii qorna hadde, maba ii qornaba. Anaaba hadda ku dhahayba, haddaan ku leeyahay wax xeer hoosaada oo noo qoran xisbigeena ma jiro. Waxa kaliyahoo aan isku xukunno, aan isku walaalsanno, isku raacno waa alkitaab wasunna keliya, wax kale nooma
Waa mahadsan tahay. Waay, aan ka soo gudubno marka, aan kusoo noqono qadiyadii hore. Sufyaan, xaqiiqada dadkaan la hadlayno ee Soomaaliyadana daawanaya waa dad wax fahmi kara.
Yes, I hope so. Saasaan rajeynaya inay wax fahmi karaan.
Kuwo inaga cilmi badan baa ku jira, kuwo inala midaa ku jira. Waa dad qaarkood laga yaabo inay maaragtay inaga xoogaalsan yihiin. Marka ay sidaa tahay, aynu xaqiiqada isula soo dhaadhacno. Adi hadda waxaad ka warwareegaysaa oo aad ka gabanaysaa inaad sheegto Shabaab fikradda ay ku socdaan iyo dilka ay geysanayaan iyo xasuuqa ay dadka Soomaalida u geysanayaan inuu khaldan yahay. Geesta kale waxaad naga dhaadhicinaysaa dimuqraadiyad iyo qofkii aaminsan ee Soomaaliya waa gaal. Sidaad isu qabadsiin kartaa labada walaalo?
Statementiga ah, haddii aan aaminsanahay Shabaab inay saxan yihiin, waddada ay ku socota ay saxan tahay, dagaalkaan la geli lahay, qorya qaadan lahay. Which means statementiga adii samaysa hadda ma aanan dhihin. Annagu haddaan xisbiga Talkulan waxaan aaminsanahay in lagu gaaro waddankeena in lagu xukumo alkitaab wasunna ayadoo waddan nabada la marayo. Waxaan ka hadalna marka waxaa la rabaa qofka insaanka oo islaamka inay diinta islaamka xukunto. Markaad qof xukumaysid inaad kitaabka fiirsaa, lama rabo dacaayadda gaalada inaan qaadano. Ninkan Al-Shabaab, Xarakatu Shabaab, waxay taagan yihiin alkitaab wasunna wax ku xukumayna, waana ku dagaalamayaan. Laga kuma raacsanin dagaal dhiig in la daadiyo, laakiin nin dhahaya alkitaab wasunna wax ku xukumaynaa kama hor imaan kartid. Haddaad ka hor timaadana gaalaad, laakiin waxaad dhihi kartaa gaal waaye ninka yidhi dimuquraadiya wax ku xukumaya.
Laakiin ma ka run sheegaya?
Taas lama oga, taas we have to find out.
Ma ikadi waxaa tiri haddaad ka hor timaadeen. Ani haddaan ku idhahdo maanta kitaab baan wataa oo kitaabka Ilaahay baan wataa, gurigaygu yaallaa kitaabka Ilaahay, waan akhristaa, muslim baan ahay, salaadaydaan tukadaa. Haddaan ku idhaahdo diinta Ilaahay baan kugu xukumayaa ee kaalay raac, waxa aan samaynayana aad aragto inuu wax khaldan yahay, ma igu raacaysaa?
Maya, haddaad waa adoo
Waay aad u leedahay marka haddii aad ka hor timaado ku gaaloobaysaa?
hadda yaa Hay, su'aalan ku weydiina marka, macnaha su'aashaadan ka jawaaba ku weydiima adige. Al-Shabaab waxaa jirta maray soo marta waddankan ay igu xukumeen wax diinta khilaaf diinta islaamka khilaafsan ay ku dhaqmaayaanna.
Fiiri, Diinta islaamka.
Maya, hadda waa su'aalaad weydiisa Nuur iyo ogolow. Waqtigii Maraykanku uu lacagta soo siiyo Etoobiya, lacagta ku bixiyo, yiri hal dagaal tago Soomaaliya burburiyo markuu yiri, oo maxaakiimtii Al-Shabaab isla socda ay ka talinayeen, lama arkin wax diinta islaamka soo horjeeda iyagoo wax ku xukumaya. Waqtigaasi xukun ay dowladay ahaayeen, lama arkin. Markaas lama dhihi kara marka xukunkii islaamka wax ka duwan dilkaas soo haray. Dilka annagu kuma raacsanin in wax la dilo oo dhiig la daadiyo, we don't believe. Waxaan aaminsannahay in la wada hadlo.
Laakiin Sufyaan, weli su-aashayda biyo dhaceeda madan fahmin. Qofku hadduu wax dilayo, ma ka rumaysanaysaa waxa uu afka sheegay?
Diinta islaam macnaha ma waxaad leedahay qofku hadduu wax dilo diinta islaamka oga baxay?
Maya, waxaan ku leeyahay
Hay, haddaadan dhahaynin, ilan diinta islaamku ma jirto haddaad wax disho qofka muslimka ahi qaatil waa noqon karaa, laakiin kaafir ma noqon karo.
Daadiyo islaamka agtiisa waxa ugu weyn muxuu yahay?
Islaamka, dhiigga islaamka macsuum waa dhiigga islaamka, ha in la daadiyo.
Dhiigga islaamka marka qof daadinaya 24 saac, diintu haystada ii sheegaysa maxay dad ugu qancin kartaa?
Waxay wuxuu diintu aysan kuu sheegaa qofka muslimka ah in aad qof disho adoo dagaal ku jira, adoo diinta islaamka u ololeynaya, diinta islaamka uga bixi maysid. Waa ku qaldanaa kartaa, dembiyaad ku geli kartaa, waa dembi, laakiin kufri ku geli maysid, shirki ku geli maysid. Waxaa ayada ka daran oo shirki ku galay, aan ku dhameeyo, waxaa shirki ku galaysaa inaad dimuquraadiyad qaadatay, shirki ku galay automatically. So ninka dimuquraadiga ah oo dimuqraadiyada haysta iyo Al-Shabaab, ninka dimuqraadiga liita si kasta ha isu qurxiyo. Midda kale, maanta shacabkii Soomaaliya waxaa u cad ninkan dimuqraadiga Maraykana u taliya. Maraykan intuu yimaado drones waddan Soomaaliyeed ku garaaci maayo, unless of course uu rabo diintu inuu burburiyo. Taariikhdiisay ku caddahay, Etoobiya soo diray, asagaa yimid, ilaa maanta drones ku wadaa. Yaa waayo qofka Soomaaliga marka laga iibinayo Maraykankaa dilaya Al-Shabaab, Al-Shabaabna waa gaalo, isma raacdo. Wax israaca maaha. Al-Shabaab inay gaalo tahay iyo Maraykan inuu dilo wax israaca maaha. Maraykan gaalo ma dilo.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Waan ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, xukunka islaamka marka laga hadlayo, yaa loogu talagalay inuu fuliyo?
Su-aashaas ma cadda. Yaa fulin see ah? Macnaha inuu xukumo waddanka xukumo?
Inuu Xukumaha xukunka islaamka, ilaan waxaa la yidhi tusaale Soomaaliya diinta islaamka lagu xukumayaa, xukunka ayaa xukumaya oo fulinaya.
Ah, dadka oo Islaamku wuxuu leeyahay nidaam uu ku doorto.
Urur mise dowlad islaama?
Maya, dowlad islaama, dowlad islaama.
Okay, dowlad
Urur waa urur kooxa, dowlad islaama fulisa.
Okay, hadda waxaa tiri marka waxaa Shabaab waxay leeyihiin xukunka islaamka fulinayna, waa urur sooma?
Yes.
Mise waa dowlad?
Waa urur hadda, laakiin dowladay ahaayeen.
Saad ku raaci kartaa marka urur fikradooda ku rumayn kartaa haddayba urur yihiin ood ogtahay inay urur yihiin oo waddanka ayna dowlad ka ahayn oo maalin walba iyagoo urur ay gacmaha iyo indhaha goynayaan dadkii, seed igu qancin kartaa inay xukun islaam fulinayaan?
Because anigu fiir, horta mid ugu horeysa waxaan rabaa inuu dadku ay u caddaato, shacabka Soomaaliyeed u caddaato, anagu Al-Shabaab ma taageersanin mana raacsanin.
Laakiin fikradoodii baad
Maya, fikradooda maaha, waxaan kuu sheegay.
Fikradoodii baad taageersan tahay.
Ma maya, waxaan taageersanahay fikradooda maaha. Haddaan fikradooda taageersanahay ku yidhi qoryan qaada lahaa. Waxaan taageersanahay alkitaab wasunna. Waxaan rabaa marka inaan su-aashaada ka jawaabo. Maya, su-aashaada ka jawaabo.
Shabaab keliya haysta kitaabka?
Maya, sidkada anagu waa haysanaa, anagu waa haysanaa kitaab Shabaab kaliya ma haysto.
Kitaabka soo adu ma haysatid?
Yes.
Anu soo ma haysto?
Yes.
Kitaabka aad Shabaabka loo ordaysa xagga iga dhig.
Hadde waxaan rabaa marka inaan distinction qofka qaacidadiisa lagu xukumaa. Macnaha su-aashaan ka rabay inaan kaaga jawaabo, urur see ku raacaysa oo dowlad ku diidaysa aad tiri, dowladdu waa gaalo. Ururkaana waxaan uga jeedaa inay leeyihiin waxa kale ma ogi hadda, laakiin ayaga waxaan uga jeedaa inay leeyihiin alkitaab wasunna isku xukumayna. Dowladdiina waxa ii cad oon shaki iiga jirin inay dowlad kufaara yihiin.
Fiiri. Walaal. Sufyaan.
Ya, ma raaci kara marka.
Sufyaan.
Ha.
Fiiri, waxaad leedahay waxa kale ma ogi. Ma waxaadan ogeyn in maalin walba dadkii Soomaaliyeed ay leynayaan?
Of course, taas waa ogahay.
Muslimiin ah oo hooyooyin iyo caruur iyo danyar iyo waayeel iyo ciyaal iskuul isugu jira inay maalin walba dilayaan oo qarxinayaan, ma taasaadan ogeyn?
Nur, inay Al-Shabaab wax dilaan qof kastaba dagaalay ku jiraan
Saad marka dah u marin kartaa waxaas?
Ay kuwa inta Shabaab ay disho, inta dowladda iyo Maraykanku dilaana ka badan haddii dil wax lagu xukminayo, laga soo bilaabo maalintii Maraykan wadanka.
Hal qaraxo dowladda ay geysatay oo ay dadkeeda ku leysatay.
Hal qoraxo bamka hadda lagu garaacayo Jilib, meesha la dilayo dadka Soomaali maaha. Hadda maantadan ugu dambeysay shalay Jilib ay qarxiyeen, ay intaas qof ku dileen, waana bam cirka laga soo tuuray. Se ma dhihi kartid marka haddii dil aan wax ku xukminayno Maraykankaa dil badan, gaaladaa dil badan.
Feri.
Hay, haddaan waa dil wax ku xukminayno.
Gaalo kama hadlayna, Soomaalidan ka hadlaynaa, Shabaab iyo dowladda.
Dowlad ma jirto. Fiiri, Soomaaliya wax dowlad la yiraahdaa kama jiraan, waa dowlad Maraykanku uu wato. Waa hal barqa ma taagnaa karaan, mushaarkooda la bixiyaa ciidamadooda.
Waa ka soo gudbaynaa.
Waa mahadsantahay.
Waa weli warkaagu ma cadda.
Warkaygu waa cad yahay, warkaygu waa cad yahay.
Waxaad tidhi dimuqraadiyaddu waa gaalnimo.
Yes.
Ciddii raacsan waa gaalnimo. Waddanka aad ku nooshahay yaa iska leh?
Waddanka aan ku noolahay waxaa iskale oo majority ka dad gaala oo dimuqraadiyadda aaminsan.
Maxaad ugu nooshahay?
Waxaan ma raaxsanin, laakiin ku noolaasho inaad ku noolaato meel.
Inaad ku nooshahay iqaamad iyo degenaansho ka haysato.
Nur,
Fiiri hadda, inaad ku nooshahay sharci iyo iqaamad iyo degenaansho aad ka haysato, aad ku qanacsan tahay, kala dambayntooda ilaalinayso, amnigooda ilaalinayso, maaragtay shuruucdooda aad raacsan tahay.
Ma raacsani shuruucdooda.
Waxaad ku raacsan tahay waad ilaalisaa, sooma?
Ma anigu intii aan
Wax ka hor imaanaya sharciga Kenya ma samayn karto, sooma, adoo Nairobi jooga?
Anigu inta
Maya, ma samayn kartaa? Aan ku weydiiye, su-aasha ka jawaab.
Waxaan dhihi karaa hadda wadankan hadda waa dimuqraadiya, soo maaha? Dimuqraadiya ma aaminsan, waa gaalnimaan leeyahay, sharcigooda soo kama hor imaan. Waan dhihi karaa, waxaan dhihi karaa aniga inta qof muslima oo xor u yahay oo Ilaahay ugu addoonsaday qofna uga gamban maayo. Soo sharcigoodii waaye, dimuqraadiya ku dhisan yihiin, dimuqraadiya haystaan. Anigu waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadu inay qalataa, gaalnimana ay tahay. Therefore sharcigoodii saasaan uga hor imid.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waaye waa soo gabagabeynaya. Ugu dambeyn arrinta aan kusoo noqono calamada Somaliland, calankeeda oo calankii la barbar dhigay ahaa, in la barbar dhigo sidaad u aragtaa?
Calanka Raayat Alcuqaab.
Laba Tawxiid baanu ku wada qornay.
Calanka Raayat Alcuqaab, in calanka la bar, calankaasi specifically waa calankii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, waa calanka muslimiinta, waa calankii asxaabtii. Calan kaleeto lama barbar dhigi karo, lalama mathaal dhigi karo, lama cay karo, lama nici karo, lama duri karo. Waa calankii muslimiinta. Waa qofka muslimka ah oo marka calankaas wax ka sheegahay, ama waa qof diinta la dagaalamaya, si toos ula dagaalamaya, ama waa qof jaahilahon aqoonin micnaheeda.
Okay, calamada kale ee tawxiid ku qoran yahay sida ka Somaliland iyo ka
Waa saxan Maya, calanka Somaliland ma saxsana. Calanka Somaliland ha ku daray. Calanka Somaliland waa calankii macnaha ay sheegtay gabadha la yiraahdo Adno oo ay tiri diimahoo dhan xushmayna. Shan diimooduu ka turjumaa calanka Somaliland: tii Islaamka, Wiccas, Kabbalah, New Pagan, Satanism, because starka ama shangeesku wuxuu ka turjumaa afar diimood, tawxiidkiina ku qoran yahay. Lalama barbardhiga marka calan saasa iyo calankii muslimiinta, isma barbardhigi kartid.
Marka gaalnimo inuu yahay aaminsantahay kaas?
Calankaasa.
Calanka
Of course. Macnaha calanka haddaadba ku dartay oo shan diimood oo kaleeto uu matalayo, oo ahayd fikirkii gabadhaas ay soo jeediso ahayd diimaha dhan waxaana la baray inaan diimaha dhan wada xushmayno, that is not calanka calan muslima maaha.
Gabadha soo jeedisay in diimaha dhan ay xusmay?
Waxaa reasonably gabadhan aadna la yidhaahdo, maamadan aadna la yidhaahdaa tiri: "Annaga waxaa lagu soo koriyey Catholic, waxaan aabbahay devout Catholic oo ah, macna devout Muslim oo hooyaday devout Catholic ay ahayd. Waxaanana la baray inaan diimaha dhan wada xushmayno. Marka calanka Somaliland waa diimihi la wada xushmaynaya wey, which means Islaamka shaqa kuma leh."
Laakiin aadna ma samayna calanka Somaliland.
No, haddaysan sama waa fikirka waa fikirka, no, waa fikirka ay qabaan.
Ummad Soomaaliyeed oo muslimiin
Waa fikirka ay qabaan. Macnaha haddaysan fikirkaas qabanin oo fikirkaas ayagu uusan la qurxoonayn, qofkaani representative ama qof ka turjuma ayaga ma noqoteen. Sababta loogu dhiibay oo ay maanta representative uga taho caalamku u aadayso, diinteeda inay necab tahay ay ugu faanayso, waxa weeyaan waa fikirka ay ka midaysan yihiin. Haddaysan ka midaysnayn fikirkaas, kitaabkii sunnaday qaada lahaayeen, calankooda tawxiid keliya lagu reebi lahaa, shangeeska oo xidigtaas pentagramka waa ka bixi lahaayeen, dadka la eryanayo sida culummada Coldoon oo kaleeto lama eryadeen, maxkamadooda caadi kama noqoteen in qaniis intuu yimaado la xukumo oo bannaanka ay taagan tahay. Waxaasoo dhan ma dhacdeen, kama hor yimaadeen diinta Islaamka. Waxaad og tahay maantay waxaan u dabaaldegaynaa haddaan xisbiga Talku noolnahay. Xalay shalay waxaa la soo daayay Sheekh Caanood oo muddo xirnaa. Soomaaliya xirtay, dowladdu xirtay, gaaladu ay xirteen, macnaha waa la soo daayay. Waa u dabaaldegaynaa ilaah xorriyadiisii. Coldoon sidoo kale hadda maanta dhaaraa lagu wadaa.
Muxuu yahaa Sheekh Caanood?
Sheekh Caanood waa nin sheekh oo diinta Islaamka faafiyo oo culummada Soomaaliyeed ka mid ah. 5 bilood, 6 bilood xirnaa, hadda la soo daayay. Waxaana loo xiray.
Culimada Soomaaliyeed ka mid yahay kuwa?
Of course, culimmada Soomaaliyeed. Mustafa Caanood aa la dhahaa, Sheekh Caano 5 bilood xirnaa waaye, loo xiray because of diinta.
Ururka ka tirsanaa?
Urur kama tirsana. Urur ka tirsan yahay ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa inuu yahay qof sheekh caalima oo ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay oo loo xiray because of diintu faafinayo.
Sheekh Mustafa Cali Caanood soo ma?
Yeah.
Sheekh Mustafa Cali Caanood?
Yes.
Okay, Sheekh Mustafa sanadkii hore la xidhay, soo ma?
Yeah.
Waxaa lagu xiray kelmad uu yidhi oo yidhi Shabaab waa mujaahidiin, xaq bayna u dagaalamayaan. Marka halkaa waa iskaga xidhmaysaa, soo ma?
Hadda maya, shabaab
Adiguna fikraddii shabaabka aad si dadban u difaacayso, isaguna uu si cad u sheegay, haddana aad leedahay waa u dabaaldegaya in la soo daayo. That means inaad u dabaaldegayso qof shabaab oo la soo daayo, soo ma?
Maya, shabaab maaha. Ayagii gaaladii laftirkooda ku weysa inuu shabaab yahay. Sababta usoo daayeenba waa la waa inuu shabaab yahay. Macnaha fiiri, inaad tiraahdo waxa saxa inaad sheegto iyo ficil ahaan inaad ka mid tahay waa laba kala duwan waaye. Coburis ma jiro. Adigu nin saxaafiyaa tahay, journalism aad tahay. Journalismka qofku fikirka uu qabo iyo wax uu aaminsan yahay waa wuxuu aaminsan yahay. Laakiin haddaan anigu idhaahdo dadkan kitaabka iyo sunnada iyo wataan, kitaabka iyo sunnaduna waa saxan yihiin, fikirkan kaloo dagaalka laga yaaba inaan ku kala duwanahay, ma ihi Al-Shabaab, ma ihi nin dagaalama. Ani ma rabo hal dhibic dhiiga waddankayga inay ka dhacdo, ma rabo qof inuu dhintana, ma rabo.
Sufyaanow, hal su-aal aan kaa weydiiyey, inkastoo aad uga warwareegayso, hal su-aal laakiin aan ku weydiiyey. Qofku waxa lagu xukmiyo qofka bini aadamka ma ficilba mise waa wuxuu afka yidhi oo qowlka yidhi?
Waa ficilka iyo camalka, waa aaminaadda iyo ficilka isla socda.
Aaminaadda wuxuu qofku aaminsan yahay isagaa aaminsan, moogtahay? Adigu kuma jirto, maskaxdiisa kuma jirto, urkiisa kuma jirto.
Waa markuu bannaanka soo dhiga aaminaadda, soo maha?
No, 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 raalli ahow. Qofku wuxuu aaminsan yahay isaga gooni u tahay, cid ogaan kartaa ma jirto oo Daahirkan ogna annaga.
Ilaa uu sheego. Ilaa uu sheego.
Fiiri, maya, qofku wuxuusan aaminsanin buu sheegan karaa.
Ha, annaga taas ma nihin. Waxaan aaminsanahay
No, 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 raalli ahow. Qofku wuxuusan aaminsanin buu sheegan karaa. Waxaad ii kala sheegtaa ficilka iyo qowlka midkee adag oo la raaci karaa?
Ficilka qofka iyo qowlka.
Ficilka adag, soo ma?
Ficilka number one.
Ficilka number one.
Ha, because markaad erey tiraahdid, ereygii waa inuu u turjumo.
Laakiin qofka Fiiri Sufyaan, ficilka haddaad hadda aad ficilkaagu uu yahay ficil xun oo dhiigdaadina oo bahalnimo ah hadduu yahay, qowlkiina uu yahay qowl wanaagsan oo Allahu akbar iyo diintan kor yeeraya mar walba ay tahay, soo mar walba ficilkaaga xun in la raacma oo la xugmiyo?
Nuur, markaad saas leedahay, waxaan rabaa fursaddan inaan qaato in ummadda Soomaaliyeed u iftiimiya hal shay. Markaad saas leedahay, waxaad ku eedaynaysaa Xarakatu Shabaab inay wax dilaan oo ay dhiig daadiyaan. Waxaad ku eedaynaysaa Xarakatu Shabaab inay dhiig daadiyaan ku eedaynaysaa. Haddii aan wax ku cabirayno daadinta dhiig Soomaaliyeed oo la daadiyo, Maraykanku 100 mar intay Shabaab dileen ka badan u dilay. Waayo adoo arki de waayo adoo arki laada.
Maraykan waa isla ognahay, Maraykan waa dowlad
Marka Maraykanka naga bixiya, Shabaab waa damay. Haddii Maraykan uu tago, Shabaab ma jirto.
Simple. Macnaha waxaa la rabaa qofku inuu wadada saxdaa maro. Haddii Shabaab, fiir, dadka Soomaaliyeed oo dhan
Ma Maraykan baa joogay Shabaab u leynayaan dadka Soomaaliyeed
Yaa la dagaalamaya hadde? Cid kale lama dagaalami karto Shabaab.
Maraykan marka ma harkiya saamihi waxay joogaan iyo
Yes, harka iyo saamaha Muqdisho ay joogaan, Xalan ay ku fadhiyaan, madaxtooyada ku dhex jiraan Maraykan.
In madaxtooyada la weeraro iyo in la weeraro Xalane iyo in Soobo oo hooyo Soomaali ay yaanyo iyo shidaal ku iibsanaysa la weeraro, soo ma kala duwan?
Fiiri Nuur, waa kuu qiran hal xabo, waa kuu ogolaaday. Waxaa la rabaa qofku warkiisa in la fahmo. Inay Al-Shabaab wax dilaan la iskuma haysto, waa wax cad maanta. Laakiin waxaan rabaa qofka Soomaaliga, dhageyso haddaan dhameeyo.
Dilkaas ma fiican yahay?
Dhageyso haddee. Qofka Soomaaliga ee dhahaya Al-Shabaab waxaan ku necbahay kula dagaalamanahay dad dhiigay daadeen, marka dhahayo, war Maraykanku 100 mar ka badan Shabaab intay dileen uu dilay, maxaa u arki lahdaa ayaga? Su-aasha la isweydiina taas waa waayaad Maraykankana gadaal u marsanay dhiiggii Soomaaliyana ayagaa in ka badan daadintuu Shabaab daadiyey, Shabaabna aad ugu soo jeedaa haddaan diintii lagugu dirin? Because waa su-aal, macnaha wax kale lagu eeday maayo. Shabaab Soomaaliya oo dhan meesha aad waxay ku leeyihin dhiiggii dadkay banaysteen, dadkay dileen. Yes, dad waa dileen, laakiin dad ka badan oo dilkaas ka badan geystaa jooga Ya.
waddanka. Marka labadooda waa daalimiin. Labadooda waa daalimiin, ma ogoshahay taas?
Midna waa Soomaali. Fiiri, waxaan ogolahay.
Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaali ma
Fiiri, Xasan Sheekh uma shaqeeyo haddee.
Kaad hadda gaalnimada ku sheegayso iyaga ma So Soomaali ma Ma ogoshahay inaan nidhaahno ciddii wax dishay, ama Shabaab ha noqoto ama Maraykan ha noqotee, waa daalimiin, xagga aan wada dhigno?
Dhageyso. Dowladda Hadda Maraykan May, waxaan ogolahay ninka Shabaabka waa nin Soomaaliya, waddanka kama saari kartid, waa inaad la heshiisid waay.
May, midda ma ogoshahay?
Laakiin ninkan gaalka oo Maraykanka u yimid ha naga tago, sax waay. Laakiin Shabaab markuu Maraykan, hal baan ku garantiina maanta, ani meesha ma fadhiyaa, hal baa garantiyan ku siinaa: maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya automatically, ayagaana talinaya, because waxa u diidan inay taliyaan ma asaan aaminsanahay, waxa u diidan inay xukunka qabtaan waa ciidamada shisheeye oo Maraykanku hogaaminaya joogo.
Dadka ajaanibta ah ee Afghanistan iyo Ciraaq iyo meelo kale ka yimid ee Soomaaliya gudaheeda ka dagaalamaya, Shabaabka la socda, sidaad u aragtaa iyaga?
Weligay ma arkin qof ajaaniba oo laleeyahay Shabaab uu la socdaa oo inta lasoo qabtay Soomaali dhexdeeda lagu wada. Weli ma arkin. Ani indha ma saarin, hadduu jira ma aan arkin.
Ma maqashay laakiin?
Maqal haddii yaa raba, hadde wax aragtira maqal nimankan dacayada may nimankan dacayada ku socota Maraykankii, mikrofoonkii Maraykanka ku furan oo laleeyahay waa saas, waa saas, ood u jeeda maantay intaas boqol
inta. Abu Mansuur yo?
Abu Mansuur who?
Abu Mansuurkii lagu dilayay Jubbooyinka, lagu dilayay waaga dhow la dilay, Shabaab ka mid ah, timaha dheera.
Wallaahi maba arkinba, maba aan arkinba, mana aqaano. Xaqiiqda markaan kuu sheego waay, anoo ka gambanaynin, xaqiiqda markaan kuu sheego mana arkin, mana maqal, laakiin waxaan rabaa hal xabo inaan sheego.
Saalax Cali Nimhaan yo ah?
Maba aqaanaba hadda nimankaa sheegaydo. I don't know exactly, ma aqaano. Ee waxaa la rabaa hadda fiiri, intaasaa sanaa la tooganayay, la qabanayay, waxaa naloo sheegaa ninaa la duqeeyo Abu Mansuura la dhihi jiray. Aaw meydkiisii? Aaw asaga sawirkiisii? Aaw sawirkan? Haddii waa lagu soo dhigaa. Xaqiiqda marka waxay tahay, Nuur, waxaan rabaa hal xabo fursaddan inaan qaataan rabaa. Maantay anagu waxaan nahay dad Soomaali Muslimiina, waxaa nagu dhex jira dad shisheeyaa nagu dhex jira. Dadka shisheeyaha naga dhex baxeen, Soomaali waa heshiinay automatically. Waxaana kuu hubaa, mataqaanaa, dowladdan hadda gruubkan jooga, haddii maanta Maraykan uu ka baxo meesha iyo dowladaha shay ay ka baxaan, ninka kuwa joogo hadda maanta u adeegaya dadka ugu horreeya diinta Islaamka qaata ayaga noqonaya, ayagaa xukunka Islaamka fulinaya.
Waa sax weeye, aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo marti igu ah barnaamijkan maanta aan kaga hadlaynay arrimaha soo daawateen. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.